Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad kusoo dhawaada channelkeena Somalia Technology Solution. Akhyaarta ku xidhan channelkeena, maanta insha Allah waxaan kaga hadlayaa review iyo vote aad samayseen, community postka aad kusoo samayseen. Su-aal ayaan ni weydiiyey, waxaan idhi: midkeed jeceshihi inaad baratiin, CCNA training mise Linux? Waxaa codeeyey 58 qof amba 58 qof baa codeeyey. 19% waxay yidhahdeen waxaan rabnaa CCNA training. 81% waxay yidhahdeen Linux training ayaan rabnaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican eed uga soo qayb qaadateen. Hadduu Ilaah idhahdo, insha Allah waxaan ii soo gelin doonaa Linux oo basicga ilaa aan ka gaarano advance iyo meel sare, insha Allah. Waxaan kaloo bixin doonaa qaybo private traininga, qofkii raba markaa website-ka ka fiiriya hadduu ilahdo, insha Allah. Videogan waxaan idin raacin doonaa Linux training command lines aada iyo aada loogu baahan yahay ayaan soo gelin doonaa, insha Allah. La socod wanaagsan, daawada videoga, aada baad u mahadsantihiin. Linux folders waxaan eeganaa folderka music, pictures, public iyo example failalka. Marka waxaad ku dhufanaysaa meeshaasi files ay ku qoran tahay. Markaad files ku dhufatid, waana iska xidhi kartaa. Waan iska xidhnay. Hadda waxaan tegaynaa meeshan Ubuntu Software Center. Ubuntu Software Center markaad furtid, wax yar ayaad sugaysaa, way wareegaysaa wax yar. Markay noo soo baxdo, waxayna tusaysaa Ubuntu Software Center, waa meesha softwareka laga soo download gareeyo. Saa ujeediin, wuxuu inoo soo collected information, informationkii ayuu inoo soo ururinayaa. Hadda saad ujeediin, halkan waa meesha ugu safesan ee Ubuntu marka file la rabo in lasoo download gareeyo lagaga shubo. Halkan kmail baad uga jeedaa iyo qaybo kale. Waxaa kalood ku qori kartaa meesha search ay ku qoran tahay ayaad ku qori kartaa VLC. Ayaan hadda eeganaa VLC media player ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, already one install in remove waa uninstall, waa ka move garee. Haddaad more information aad sii eegtay, VLC wuxuu yahay waa projecti akhriya videoyada iyo muusiga labadaba. Install meesha ku qoran tahay haddaad ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaya programyada kugu install garaysan Ubuntu desktop. Waan iska xidhanaa hadda. Markaan xidhno kadib, waxaan teganaa meeshaasi search. Terminalka ayaan u gudagalanaa si aad si fiican u fahantiin terminalka. Markaa si aad u gudagashid, waxaad ku dhufanaysaa meeshaasaad click siinaysaa. Kadib waxaa kuusoo baxaya sidan. Kani waxaa loo yaqaanaa terminal ayaa loo yaqaanaa. Haddaad ku qorti pwd, wuxuu ku tusayaa meesha aad joogtid. Home slash home slash Cilmi waa magaca userka. Haddaan ku qorno ip ifconfig, amba waxay u dhigantaa ipconfig, oo meeshaan rabno in IP addresskan ka fiirino in IP addressku configurationkiinu sax yahay. ETHO ayaa loo qaana. ETH1 waa interfaceyada uu leeyahay keligii kuwaasi. Halkaas aad uga jeedeen inet address 192.168.0.19 weeyaan IP addresskeenu. Waan iska xidhanaa. Waxaan tegaynaa markaasi Firefox browser. Firefox browser wuu inoo furmay. Markuu inoo furmay, waxaan kasii tegaynaa, waxaan ku qornaa Ubuntu, ubuntu.com. Ubuntu.com markaan tagno, waxaan siinanaa enter ayaan leenahay. Waxaynu tusayaa meeshaad rabtiin haddaad doonaysid inaad soo download garaysatid Ubuntu operate system amba Linux operate system. Ubuntu, sidaad ogtihiin, waxay kamid tahay Linux operate system mid kamida wey. Waxaad ku dhufanaysaa meesha ay download ku dhufan tahay. Waxaa kusoo bixi karaa Ubuntu desktop oo halkaasa.
Waanad soo download garaysan kartaa. Hadda versionkaa socono waa 20.04 LTS. Ubuntu informationka haddaad rabtid, informationka ayaad akhriyaysaa. Ubuntu Server ayaa jira, mid serverka loogu talagalay oo keliya, oo ah one of the most popular server la isticmaalo, cloudkana loo isticmaalo, data centera. Iyadna waa free oo waad soo download garaysan kartaa. So waxaad oranaysaa get Ubuntu, iyo qaar kale ayuu leeyahay. Marka labadaas ayaa ugu muhiimsan, halkaas ayaa laga soo download gareeyaa, waana free software, wax lacaga ood kala baxaysaa ma jirto. Waxaad ku bedeli kartaa Windows iyo Mac ayay ku bedelaysaa. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaan usii gudbanaa qeybaha kale aan fiirino. Haddaan u kacno oon idhaahno meel maran desktop, right click, kadibna aan doorano file, fileka magaciisa haddaan magac u bixino, for example commands baan u bixinaa kasoo qaad. Filekaasi hadda waxaan ku sameynay graphic interface, waxaa loo yaqaano graphic interface ayaan ku sameynay. So maadaama aan graphic interface ku sameynay, waxaan ku qoranaa, waxbaan iskaga qoranaa si aad ula socotiin. Haddaan rabno markaa waxaan kaloon ku samayn karnaa inaga oo isticmaalna terminalka amba command line interface waxa loo yaqaano CLI. Sidaad u tegi lahayd adiga oon isticmaalin mouseta command line interface, waxaad qoraysaa amba aad taabanaysaa Control plus Alt plus T, kadibna wuxuu ku geynayaa terminal ayuu ku geynayaa in a keyboard. Kan waan iska xidhanaa si aan si fiican u tijaabino. Waxaan leenahay Control plus Alt plus T. Okay, kaas waan iska xidhnay, nima save karin. Control plus Alt plus T markaan taabanay, halkan ayay noo soo baxday. Sidana waan u furan karnaa. Terminalku waa meesha wax laga bedelo amba lagu socsocdo amba wax laga sameeyo weeyaan, waa shortcut. Why? Su-aashu waxay tahay, sababtan terminal u isticmaalana in graphic interface u isticmaali weynay maxay tahay? Sababtu waxa weeye, terminalku waa ka dhaqsi badan yahay marka hawl la qabanayo ku saabsan computerka ama barnaamij laga sameynayo. Intaan graphic interface isticmaali lahayn, waxaan isticmaalanaa terminal amba command line interface amba loo yaqaano CLI, CLI loo soo gaabsado. Saad halkan u wada socotiin, waxaan tijaabin doonaa faylalka inoogu jira. So waxaan baran doonaa ka ugu horeeya ee aan eegano meeshan joogno. Waxaan ku qoranaa commandka la idhaha pwd, kadibna wuxuu ina tusayaa locationka aan joogno. Haddii aan markaa kasii gudubno, locationka aan joogno waad ujeedin, waa home/home/cilmi. Clear, command kaloo clear la idhaha jira, clear, kadibna clearing ayaad sameynaysaa, nadiif ayaad kaga dhigaysaa. Commando badan ayaa jira. Cd forward slash waxaa isticmaala Windowsta, lakiin inagu waxaan isticmaali karaa mid kale oo ah cd backslash, kadibna wuxuu ina geynayaa root kii ayuu ina geynayaa. Waa iskaga baxanaa. Waxaynu ku qoranaa command kale oo clear ah. Waan iska clear garaynaa wixii oo dhan. Waxaan isticmaalnaa command la idhaahdo cd. Cd saad ujeedin waxaa loo yaqaanaa waa change directory, change directory ayaa loo yaqaanaa. So waxaan kaga qornaa from the keyboard innaga oon isticmaalnay wax loo yaqaano, inagoo isticmaalayn graphic interface.
Haddii aan furno graphic interface oon tagno files oon sii tagno computers, computers waa meesha faylalka uu ku shaqeynayo Linuxku ay yaalaan. Waxaan kasii dooranay etc, kadibna waxaan raadinaynaa meel network ayaan raadinaynaa. So waxaan ku qoranaa network, kadibna waxay noo soo baxayaa network folder amba directory. So waxaad aqoon inaad u yeelatiin ood fahantiin loo baahan yahay, directory waa Linux, folderna waa Windows ba ugu taqaana. So halkii folderkii ayaan furay, network interfacekii, kadibna wuxuu tusayaa waa auto IP address ayuu haystaa, saad ujeediin. Xaggana waa subnet maskigii, xaggana waa network addresskii, broadcastkii iyo wixii oo dhan ayuu ku tusaya, configurationkii ayuu ku tusayaa. Qaybahaasi waa qaybaha laga fiiriyo folderada ay ku shaqeyso Linux amba Ubuntu, saad wada ogtihiin. Haddii markaa aan tago terminalka, waxaan samayn karnaa inaan halkaa inagoo terminalka joogno wax ku samayn karno ayaa inoo soo socota. Saa darteed markaas waan iska xidhanaa terminalka, kadibna waxaan tegaynaa meesha search ay ku qoran tahay. Halkaasi waxaa meesha wax laga soo raadiya weeye, kolba failalka aad rabtid search oo kale. Hadda waxaan fiirinay disk usage analysis. So wuxuuna tusayaa diskeenu waa 19, intaan ka isticmaalnay ayuu ku tusayaa. Okay, haddii aan dhinaca u move karayno oon terminalkii ku noqono, waxaa inoo soo baxaya in terminalkii diyaar inoo yahay. Waxaan sameynaynaa la soconnaa casharada kale ee soo socda terminal inagoo isticmaali doona commando googo ah. Aad ba umahadsan. Waxaan baranaa commandkii u horreeyey ee Linuxka lagu eego listiga. So ls baan ku qoranaa, waxayna tusayaa listiga aan haysano. Halkaa waxaad uga jeedaa desktop, document folder anu aan sameeyan heeso u bixiyey, downloading music. Wuxuu ku tusaya all the files you have, and pictures, public, and waa those public. Waxaa kaloo jirteen qaar kale, templates, test iyo waryaa midaan u bixiyey. Folderadaasoo dhan ayay kutusaysaa kelmadda loo yaqaano list. So haddii aan graphic interfaceka tagno, waad ujeediin folderadii aan kusoo aragnay terminalka ayaad uga jeediin markaan tagnay desktop systemkiina. So hadda waxaan sameynaynaa oon tijaabinaynaa, waxaan isku dayaynaa inaan folder sameyno amba file aan sameyno oo aan ku sameyno desktopka, for example, ayaan tijaabin doonaa. So markaas si aan u sameyno filekaasi, waxaan ku qoranaa ls baan leenahay. Horta ls waa show the list, laakiin faylal ayaa qarsoon. Haddii markaan raacino ls space -r oo capital ah, R capital ah, waxaynu tusayaa faylal badan oo hidden files, faylalka qarsoon ayuuna tusayaa. So document faylal ayaa kusii dhex jira. So haddaan document furno, waxaa ku jira T1, T2, T3, saaad uga jeediin terminalka. So saas ayuu markaa fileka, file baan ku dhex sameynaynaa meeshaasi folderka dhexdiisa. Waxaan u bixinaynaa tijaabo, for example. Kadibna waxaan tegaynaa terminalkii. Saddex file ayaa ku jiray markii hore, T1, T2, T3 baa ku jiray. Clear baan leenahay, waxaan leenahay clear again, ls -r oo capital ah. Kadibna waxayna tusayaa inaan folder cusub kusoo darnay oo tijaabo aan u bixinay, saad u jeediin.
Fileka waxaan rabnaa inaan iska delete garayno oo ka turno meesha. Waxaan leenahay move to the trash. Filekii already wuu ku jiray halkaas. Waxaan eeganaa filekii inuu ka baxay. Terminalkii ayaan tagnay, waxaan ku qoranaa clear baan leenahay marka ugu horeysa, amba waxaan odhanaa filekii ayaan horta eeganaa folderadii meesha inoogu jiray. Marka waxaan odhanaa saddex ayaa inoogu jira, T1 T3, T1 T2 T3, intaas ayaa ku jirtay. Waxaan ku qoranaa markaasi clear baan leenahay si aan space u helno. Kadibna waxaan leenahay ls. Ls waa list space -r oo capitala ayaan ku qoranaa, amba kaban kale waxaan isticmaalnaa ls -a. Isaguna wuxuu ku tusayaa hidden fileska qarsoon ee aan la arkayn. So dot ayaa laga horreysiiyaa kuwa hidden laga dhigayo, saad uga jeediin, .config, .cache. Waxaa kalood ujeediin failalkaasi lama arki karo. So ls hyphen markaan desktop tagno uma jeedno folderadaasi. Very very important ayuu u yahay. Saa darteed markaa ls -a oo small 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 lettera ayaa lagu arkaa hidden fileska qaybta. Markaasi aan u noqono mar labaad, cat space ayaan baxanaa, kadibna waxaan taabanaa calaamadda ka weyn, kadibna waryaa ayaan qoranaa. Si markaa aada uga baxdid meeshan, waxaad taabanaysaa keyboardka Control D si aad terminalkaaga saxa ugu noqotid. Terminal D markaan taabanay, amba price terminal, Control plus D takes you to the terminal in a keyboard. Markaasina waa inooga qoray iyadoo Ingiliisha, keyboardka ayay ku geynaysaa, keyboardka ayay kugu celinaysaa. Saa darteed waa command la rabo inaad taqaanin, haddii kale waxoogaa waad yar wareereysaa, sababtoo ah si aad uga baxdo ayaad garan waayeysaa. Okay, cat ayaan mar kale isticmaalayaa, space baan baxayaa, waxaan ku qorayaa calaamadaasi somts.com ayaan ku qorayaa. Kadibna waan sameeyey filekii, saad uga jeediin filekii waan sameeyey. So haddaad desktopka fiirisiin xagga koreysa, somts.com waad ujeediin. Waa very very easy, efficient, waana deg deg. Si dhaqso badan ayaad u sameyn kartaa fileka adigoo dhex jooga terminalka. Terminalku, saad loo socotiin, waxaan nidhi waa meel ka dhaqso badan sameynta. Cat, commandka cat ayaan isticmaalanaa. Waxaan leenahay file ayaad ku qoraysaa, fileka magaciisa la idhaahdo waryaa ayaad u geynaysaa file kaloo la idhaahdo somts.com, oo marka la rabo laba file in la isku dhex daro qoraalka ku jira, combine two files, kaasina waa loo isticmaalaa commandkaasi. Laba file marka la rabo in informationka la isdhexgeliyo, saasaa la isticmaalaa. So cat wuxuu qabtaa cat create files, display files iyo combine ayuu sameeyaa. Inuu file sameeyo, inuu file ku tuso iyo inaad file ka move garaysid meesha.
Inaad laba file isku dartid. So su-aasha kale waxay tahay how to create file. Sideen file u sameeyaa aniga oo isticmaalaya command? Commandka la idhaahdo waxa isticmaalaysa loo yaqaano, si aad u sameysid command waxa isticmaalaysa la idhaahdo rm. Rm wuxuu sameeyaa, wuxuu delete gareeyaa failalka. So hadda file aan jirin ayaan dhihi remove. So rm haddaad maqashid waa remove, rm waa remove. Okay, filekii ma hayno, marka file jiro oo la arki karo ayaan rabnaa inaan move garayno. Haddii aad fiirisid failalka kor ku xusan, file kamida ayaan tuuranaa, fileka test ayaan tuuranaa. La socda saa waxaa dhaca, filekii have been deleted, waa la delete garaya filekii ama meeshii baa laga saaray. File kale ayaan sameynaa inagoo cat command isticmaalana. Space baad baxaysaa, kadibna calaamadaasaa isticmaalaysaa, kadibna waxaan u bixinaa test. Enter markaan taabno filekii deg deg ayuu u imanayaa meesheenii homekii. Rm oo ahayd delete amba move the file, tijaabo ayaan tuurnay imikana. So tijaabo oo halkaa inoogu muuqatay ee aad ujeedin inay ka baxday meeshii, kuma jirto. Move files to, inagoo fileka meel kale doonana inaan geyno, ma waxaan leenahay waxaan samayn karnaa amba aan ku samayn karnaa file ayaad meel ka qaadaysaa oo meel kale aad geyn kartaa. Command ayaa la isticmaalaa. So commandkaasi isaga laftiisa waa inaan barano. So command not found. Dee hadda waxaan ku qornay maaha command ee waxaan ku qoray qoraal caadiya si aad u fahantiin. So mv command waa move command. So waxaad move garanaysaa fileka test, kadibna destinationkii aad geyn lahayd ayaa dooranaysaa amba meeshii. So marka ugu horeysa move markaad qortay space baad baxaysaa, sourceka amba fileku meeshuu yaallo ayaa dooranaysaa, destination aan geynaysaana aan geynanana waa document. So filekii waad arkaysa waan ka move garaynay oo waxaan geynay meesha loo yaqaano document. So filekii waad ujeediin si aan u proof garayno. So waxaan u baranaya waxa weeye si aan noogu dhibirato Linux inaan isticmaali karno, si aan u barano waxyaalaha hackinka iyo noocyadaas ay u shaqeeyaan. Okay, so filekii saad ujeediin mv ayaan space, kadibna test, kadibna destinationkii ayaan dooranay, waad ujeediin halkaa geyna. Okay, qoraal ayaan iskaga dhex qorayaan leeyahay, kani waa kii aan soo qaaday amba filekii aan soo qaaday wey. Okay, ma raba inaan xafido, haddaad doonto iska xafid waan leeyahay, save baan ku dhufanaya, kadibna waan iska xidhayaa, kadibna terminalkii ayaan ku noqonayaa. Terminalkii markaan ku noqdo waxaan ku qorayaa qoraal, waxaan leeyahay sida loo delete gareeyo. Command kale waxaan baranaa sida loo delete gareeyo ah file sida loo tuuro ayaan ku baranaa. So Hadda meeshii saa darteed markaa waxaa loo baahan yahay, you can use this command. Commandkaad isticmaalasa wuxuu noqonayaa markaasi commandka la isticmaalayo ayaan waxaan sameynaa, ayaan ini tusi doonaa. Markaas commandka la isticmaalayo ayaa noqonaya rm. Rm horaan usoo isticmaalnay oo ahaa remove, oo horaan usoo tijaabinay. Si aad mar kale uga bogatiin ayaa waxaan sameynayaa, mar labaad ayaan sameynayaa si aad si fiican u fahantid. Casharkan haddii aad dhamaysatid, waxaad noqonaysaa qof ah Linux master amba Linux si fiican u fahansan. So fileka waxaan tuuranaa somts.com ku qoran tahay. Saa ujeediin, hawada ayuu ka baxay. Waan tuurnay filekii, filekii waan tuurnay. So filekii ma yaallo meesha. File kale ayaan sameynaa inagoo isticmaalna cat space calaamadeeni, kadibna space Somali Technology Solution ayaan rabnaa inaan qorno. Space baa u dhexeeya, ma shaqayn doono. Linux sidan ma akrido. Marka waa inaan hyphen u dhexaysiino hadduu magacu dheer yahay. Magac dheer haddaan isticmaalano, waxaan u baahannahay inaan u dhexaysiino waxa loo yaqaano hyphen amba underscore, si magac dheer oo isku xidhan uu noqdo. So hadda magacii waan sameynay, saa ujeediin, Somali-technology-solution ayaan qornay, ana saa isku xigaan. So terminalkeeni ayaan ku noqonay inagoo isticmaalnay Control plus Alt, Control plus D. Waxaan iska clean garaynay faylalkii markii hore meesha yaalay. Ayaan nidhi clean, waxaan ku qornay clear oo ka dhigan tahay iga masax amba iga xaaq faylalka qoraaladii hore aanan rabin. Qoraaladaas ayaan meesha ka tuurnay. Kadibna waxaan joognaa meesheenii terminal. Waxaan baranaa command very very important oo loo yaqaano sudo. Sudo wuxuu ku siinayaa privilege amba awood inaad wax bedeli karto, sida administrator oo kale ayuu kaa dhigaya. Okay, so halkan waxaan ku qorayaa sida loo sameeyo directory, macnaha sideed folder amba directory aada u sameyn lahayd in Linux adiga oo jooga terminalka. Okay, haddii graphic interface ay isticmaalisid, right click ayaad sameynaysaa, kadibna folderkii waad sameyn kartaa. Laakiin adigoo jooga terminal sideed u sameyn lahayd? Marka kaas ayaan ka hadlanaa. Sudo ayaad ku qoraysaa, macnaha privilege iyo wuxuu siinaya administrator awooddiisu siinaya. So mkdir baad ku qoraysaa. Somts ayaan ka dhigay folderka magaciisa. Kadibna waxaad taabanaysaa enter. Wuxuu ku weydiinayaa password. Ninkan folderka sameynayaa privilege, awood iyo fasax ma u leeyahay? Permissionkiisu intuu leeyahay? So only administrator unbaa sameyn karaa. Passwordkaygii ayaan gelinayaa meesha. Passwordkii markaan gelinay, waxaad ujeeday folderkii inuu samaysmay somts.com oo meesha yaalla aad ujeediin. Okay, sidaas ayaa loo sameeyaa sudo space mkdir, Kadibna folder nameka aad rabtid inaad samaysid saas ayaad u sameynaysaa. Su-aal kale ayaa waxay leedahay: sidee loo sameeyaa faylal kala duwan? Okay, amba too many files or multiple files in the same time. Faylal kala duwan, faylal badan ayaad hal mar wada sameyn kartaa. Taasi waxay kutusaysaa efficientka iyo deg dega uu leeyahay command line interfaceku amba CLI marka la isticmaalayo een la isticmaalayn waxa loo yaqaano desktop amba graphic interface, graphic user interface markaan la isticmaalayn amba GUI waxa loo yaqaano. Sudo ayaad ku qoraysaa oo ina siinaysaa privilegekii. Kadibna mkdir ayaad ku qoraysaa, space ayaad baxasaa. Kadibna waxaad sameynaysaa folder namekii amba directory namekii ayaad sameynaysaa, magacii 1, 2, 3, 4, space waad u dhexaysiinaysaa. Intuba way samaysmayaan markaas. Bal aan firina markaasi saan u sameyno. Waxaan nidhi Somali 1 ayaan folderka hore u bixinay, folderka labaadna waxaan u bixinaynaa Somali 2. Space baan baxanaa, spaceku waa very very important. Somali 3, saddex folder oo isku xiga ayaan taabanay, ayaan sameynay. Kadibna enter ayaan taabanay. Waad u jeediin Somali 1 iyo Somali 2 iyo Somali 3. Okay, sidaas ayaa loo sameeyaa multiple folders amba foldero badan in the same time. Taasina muhiimadda uu leeyahay waxaa loo yaqaano CLI amba command line interface. Su-aasha kale waxay tahay: sidee loo bedelaa locationka fileka? So file baan meel ka qaadanaa oo rabnaa meel kale inaan geyno. Command baa la isticmaalaa isagana, kaasi ayaan baranaa isagana. Command ayaan meel ka qaadanaa oo meel kale ayaan rabnaa inaan geyno. Bal taasina aan fiirino. Waxaad ku qoraysaa commandkii ayaan ku qoranaa, laakiin waa inaan isticmaalno sudo. Waxaan leenahay mkdir space ayaan baxanaa, calaamadaasi ayaan dooranaynaa, slash, kadibna fileka magaciisa, kadibna waxaan dooranaa destinationka oo directory kale loo geeyo ayaan barananaa. Command ayaan isticmaalnaa rm, kadibna filekii magaciisii ayaan dooranaa. Rm saan la soconay folderka waa marka la rabo in la delete garayo. Okay, si fiican aan tuso markaad rabtid faylal inaad iska delete garaysid. Remove dir, iga remove garaya weyaan r daydu, rmd Somali 1, Somali 2, Somali 3, saddexdaaba iga tuur. Waa marka aad delete garaynaysid amba aada masaxasid folders aada hore u create garaysay oonad rabin hadda inaad isticmaashid. Okay, move ayaan isticmaalanaa, mv horena waan usoo aragnay ahayd, qaybihii horaan kusoo aragnay ee isla casharkan. Kadibna waxaan ku qoranaa commandkaas ayaan isticmaalanaa si aan u socodsiino. Waxaan leenahay move Somali Fileka Soomaali oo yahay magaciisu, waxaad u beddeshaa magac kale. So fileka aad rabtid magaciisa ayaad magac kale u bedeli kartaa. So waxaan leenahay Somali to Somalia u bedel fileka Somali la idhaa. Si fiican u fiiriya, Soomaaliya ayaan ka dhignay, markii horena Soomaali ayuu ahaa. Okay, haddaan mar labaad hubino oonaynu tuso oon idhaahdo Soomaaliya, haddana waxaad ka dhigtaa Soomaali, bal fiiriya siduu isku bedelo fileku. Fileka saas ayaad u bedeli kartaa isaga rename. So magacii wuu isbedelay. Waa very quick, waa dhaqso badan yahay, isla markiina waan bedelnay. Qaybta waxaan ku baranaa command man loo yaqaano, siduu u shaqeeyo iyo qeybta qabto. Man, man, haddaad ku qortid wuxuu kuleeyahay question mark, waa manual amba waa buuggii la socday Linux. So sudo man, man ayaan horreysiinaynaa, kadibna waxaan raacinaynaa sudo, commandka sudo loo yaqaano. Hanweyneeyo si aad si fiican u aragtiin. Wuxuu kuu macnaynayaa commandka sudo waxa loo isticmaalo iyo qaabku u shaqeeyo. Okay, so wuxuu ku siinaya information. Haddaad rabtid inaad ka baxdid halkan, Q ayaad taabanaysaa keyboardka oo amba qa af Soomaali ahaan, kadibna wuxuu kugu celinayaa terminalkaagii. Clear ayaad ku qoraysaa, faylalka ayaad iska clear garanaysaa, kadibna terminalkaagii oo clean ah ayaa kusoo baxaya. Waxaan tijaabinaynaa command kale ayaan tijaabinaa inagoo man help isticmaalana. Man waa sida help oo kale, information ayuu ku siinayaa. Man mv ayaan isticmaalnay. Mv move file, marka la move garaynayo amba rename lagu sameynayo, labadaba oo loo isticmaalaa. So wuxuu leeyahay versionna amba sub information ayuu sii leeyahay. So b minus b f waxaasuu leeyahay, macnahayga halkaas ayuu kugu sheegayaa. Haddii aan rabno inaan ku noqono, qgi aan taabananaa. Command kale ayaan rabnaa inaan eegno. Man ayaad ku qoraysaa, rmd ayaan ku qornay, wuu ku macnanaya waa remove empty entry, entryga ayuu clean ka dhigay amba uu kaa delete garaynaya. So waa command wax kuu macnaynaya. Man faa'iidadaasuu leeyahay, wuxuu kuu macnaynayaa filekani muxuu yahay iyo muxuu qabtaa. Okay, terminalkeenii ayaan ku noqonay. Command kale ayaan rabnaa inaan fiirino. Terminalka marka lagu noqdo, terminalku waa meeshii wax laga hubinayay. So history haddaan ku qorno, commandka leedahay history wuxuu ku tusayaa commandadii aan gelinay oo dhan ayuu kuusoo bilaabaya. So saad ujeediin, wixii alla wixii aan ku qornay terminalka iyadoo arkaysaa one by one. Okay, clear baan odhanaynaa, man history baan leenahay. Bal historyda iyada noo macnee. History wuxuu ku leeyahay, history waa sida library oo kale, macnaa informationkii u dambeeyey ayay ku tusasaa. Okay, so commandka history wuxuu ku tusayaa commandadii aad ku gashay dhammaantood. Okay, sometimes Linux history waa inaad weedha aad dhamaystirtid. Clear haddii aad ku qortid, clear commands, waxuu kaa delete gareynayaa wax alla wixii faylal meesha yaalla. So history haddaan ku qornay iminka, commandkii u dambeeyey history ayaad ujeedin, xagga ugu dambeysa ayuu dhigay kolba commandkii u dambeysay. Okay, so haddaan iska gelina iminka wax qaldan, command qaldan haddaan iska gelin meesha, Waxaan gelinayaa command ayaan iska gelinaya xaggan, amba command cusub ayaan ku qoray af Soomaali ahaan. La soco markaa waxa dhaca. Inta baan odhanayaa. Haddaan markaa history ku qoro, wuxuu tusayaa commandkii ugu dambeeyey ayaan ku qoray. Waxaan gelinayaa command cusub, la soco kan, amba la soco, la soco ayaan uga jeeda halkaas, history clear. Okay, commandkaasina waa very important oo waxaa lagu ogaadaa history commandka. History command markaa waxyaalo badan ayuu faa'iideeyaa, sidaa darteed ayuu u yahay mid important ah. Akhyaarta dhammaantiin waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena aada igu caawisiin, inaad taabatiin subscribe oo sii faafisiin, like-ka iyo commonka iyo subscribe-ka iyo sharingka haka iloobina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsan nahay sida aada noola socotiin channelkayaga Somali Technology Solution. Like iyo subscribe waxay ka caawinaysaa channelku inuu sii koro oo dad badan ay sii ogaadaan. Markaa si muuqaalkan dad kale ay usii daawadaan, sii gudbi amba la wadaag asxaabtaada kugu xidhan meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Sharekana nala wadaag, subscribe-kana haddaad ku cusub tahay channelka ha ka ilaawin si aad u heshid casharadii ugu dambeeyey. Waxaan kaloon kaa codsananaa inaad comment iyo wixii aragti aad kusoo qortid commentka. Haddii su-aaliya aad qabtiinna aad nagala socodhin Somali Technology Solution. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.